Maamulka Madaxweyne Donald Trump ayaa la sheegay in maalintii Jimcihii uu si kumeel gaadha oo 30 maalmood oo uga dhaafay cunaqabatayntii saarnayd iibsiga shidaalka Iiraan ee badda laga soo iibsado, taas oo ah iskudaygii ugu dambeeyey ee lagu dejinayo qiimaha shidaalka oo sare u kacay sababo la xidhiidha dagaalka u dhexeeya Maraykanka iyo Israa'iil iyo dhinaca kale oo ah waddanka Iiraan. Go'aankan Maraykanku uu ku daayey cunaqabatayntii ayaa sabab u noqonaysa in 140 milyan oo foosto oo shidaal ah la soo geliyo suuqyada caalamka, taas oo la filayo inay yarayn doonto cadaadiska saaran sahayda tamarta, sida uu sheegay xoghayaha maaliyadda ee Maraykanka Scott Bessent oo qoraal ku daabacay barta X. Tallaabadan ayaa muujinaysa in Aqalka Cada Maraykanku uu ka walaacsan yahay kororhka weyn ee qiimaha shidaalka kadib ku dhowaad 3 toddobaad oo weeraro ah oo Maraykanka iyo Israa'iil ay ku qaadeen waddankaasi Iiraan uu waxyeello u geysan karo ganacsiga iyo macaamiisha Maraykanka, gaar ahaan ka hor doorashooyinka dhexe ee bisha Nofembar waddankaasi kusoo foolka leh. Doorashooyinkaasi oo xisbiga Jamhuuriga ee uu hogaaminayo Madaxweyne Donald Trump uu rajaynayo inuu sii haysto xakamaynta aqalka Kongareeska. Haddaba, waxyaabaha xiisaha leh ee ku jira ruqsadan lagu daabacay bogga wasaaradda maaliyadda ee waddankaasi Maraykanka ayaa waxay sheegaysaa in shidaalka Iiraan laga soo dejin karo waddanka Maraykanka iyadoo la adeegsanayo ka dhaafista cunaqabatayntan marka ay lagama maarmaan noqoto in la dhammaystiro iibintiisa ama gaadhsiintiisa. Waxaana xusid mudan in Maraykanku aanu si dhaba shidaal uga soo iibsan waddankaasi tan iyo markii kacdoonka Islaamiga ahi uu ka qarxay dalkaasi 1979-kii. Cunaqabataynka dhaafistan Maraykanku uu ku sameeyey shidaalka Iiraan ee badaha ayaa waxaa laga reebay waddamada kale ah Kuuba, Waqooyiga Kuuriya iyo gobolka Karemiya ee uu hore Ruushka uga qaatay Ukraine, iyadoo la sheegay in tallaabada uu Maraykanku kaga joojiyey shidaalka Iiraan Kuuba, Waqooyiga Kuuriya iyo Karemiya ay sii jiri doonto ilaa iyo inta la gaadhayo bisha Abriil 19-keeda. Dhanka kale, tallaabadan uu Maraykanku qaaday ayaa la filayaa inay faa'iido u yeelato qaaradda Aasiya amaba Eshiya oo ah iibsadaha ugu weyn ee shidaalka Bariga Dhexe. Xoghayaha tamarta ee Maraykanka Chris Wright ayaa sheegay in sahaydu ay gaadhi doonto qaaradda Aasiya 3 ilaa 4 maalmood gudahood, islamarkaana suuqa ay geli karto kadib marka la sifeeyo qiyaastii bil iyo barhka soo socda. Shirkadaha sifeeya shidaalka ee madaxa bannaan ee waddanka Shiinaha ayaa ahaa iibsadayaasha ugu waaweyn ee shidaalka Iiraan ee cunaqabatayntu ay saaran tahay, iyagoo ka faa'iidaystay qiimo dhimis weyn maadaama kuwa kale ay ka fogaadeen iibsigooda. Hindiya, Koonfurta Kooriya, Jabaan, Talyaaniga, Greega, Taiwan iyo Turkiga ayaa sidoo kale ahaa iibsadayaashii waaweynaa ka hor intii aanu Maraykanku dib u soo rogin cunaqabatayntii 2018-kii. Tallaabadan ugu dambaysa ee uu Maraykanku qaaday ayaa lagu tilmaamay tii saddexaad ee waaxda maaliyadda Maraykanku ay si kumeel gaadha uga dhaafto cunaqabataynta shidaalka ka imanaya cadowga Maraykanka muddo ka yar 2 toddobaad. Waxaana dadka ka faallooda shidaalku ay ku tilmaameen in tallaabooyinkan uu maamulka Donald Trump doonaya inuu ku xakameeyo qiimaha tamarta oo ka saro martay $100 halkii foosto, taas oo lagu tilmaamay tii ugu sarraysay tan iyo 2022-kii. Dhanka kale, tallaabadan uu Maraykanku ku fasaxay shidaalka Iiraan ayaa waxa ay ku soo beegmaysaa iyadoo dhowaanuun uu fudaydiyey cunaqabatayntii shidaalka Ruushka. Waraysi uu siiyey maalintii Khamiistii warbaahinta Fox Business ayaa waxa uu xogayaha maaliyadda Maraykanku kaga digay sii deynta shidaalka Iiraan iyadoo lagu darayo sahayda caalamiga ah, balse waxa uu tilmaamay in Iiraan ay la kulmi doonto dhibaato ku saabsan helitaanka dakhliga ka soo gala tallaabadan, islamarkaana waxa uu sheegay in Washington ay sii wadi doonto cadaadis buuxa oo ka dhana Iiraan iyo in meesha laga saaro awooddii ay ku heli lahayd nidaamka maaliyadeed ee ka soo xarooda shidaalkeedaasi la fasaxay. Si kastaba ha ahaatee, falanqeeyayaasha dhanka tamarta ayaa waxa ay ku andacoonayaan in Maraykanka iyo maamulka Donald Trump ay ku adkaan doonto inay xakameeyaan qiimaha shidaalka adduunka haddii aan si dhaqsaa loo farin marinbiyoodka istaraatiijiga ah ee Hormuus, kaas oo lagu tilmaamo kan ugu muhiimsan ee uu ka gudbo shidaalka caalamku qiyaas dhan 20%, islamarkaana aan si deg dega loo dejin xiisadda Bariga Dhexe, maadaama ay ku adag tahay in maraakiibta waaweyne ay ka tallaabaan jidkan muhiimka ah, sidoo kalena weeraro ay ku socdaan xarumaha wax soo saarka ee waddamada ugu muhiimsan adduunka oo dhan ee dhanka tamarta.
Wararkii ugu dambeeyey isla markaa ay dhacayaan kala soco barta weriye Axmed Seeko. Barnaamijyo xiise leh iyo warbixinno ku raalligeliya ayaad maalin walba halkan ka helaysaa ee ka daawo.